Magaaladii Minneapolis xalay khasaarihii soo gaaray waa mid ay taariikhda ka sheekay doonto. Weli magaaladu way ololaysaa. Dhismaha halkan aad uga jeedaan waxa uu ahaa dhismo cusub oo dhowr dabaq ka koobnaa oo aan weli la dhammaystirin dhismihiisa. Dab ayaa dadkii caraysnaa xalay qabad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan marka soo dunida daclad joogtaanka ay soo dhawaada. Markii korsay channelka aad soo marteen hadday tahay, waxaad leedahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kabadaashina kusoo baritaankiina karaam korkiina aad ummadda Soomaaliya dhammaantood meel kasoo dunida daclad joogtaan. Waa hagaag, habeen wanaagsan baan idin leeyahay iyo maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, midii doonta waxaa idin ahaata guys. Marka waxaan leeyahay karaam korkiina ha ahaato ummadda Soomaaliya dhammaantood. Marka intaas laga yimaado, caawa waxaan jeclahay inaan ka hadlo muuqaal ama barnaamij baraha bulshada xoogu haystay runaantii nin madowga oo lagu dilay dalka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis. Minneapolis lagu dilay dabcan, oo uu dilay nin cadaana oo Maraykana runaantii oo ah boolis, yacni booliska ah. Ayaan jeclaystay inaan ka hadlo oo social media aada ugu jiray. Bal haddaba horta intaan intaasoo dhan yacni aanan ka hadlin oo aynan balse dee inaga noola muuqatay iyo ka dadka madow maadaama ka mid nahay iyo madaxdeena iyo sidoo kale inay ka hadlaan xaq u leeyihiin, intaasoo dhan intaynaan gudbin, waxaan jeclaysan lahaa muuqaal yaroo idaacadda VOA-da soo dhigtay, yaroo muuqaalo meelo la jijibinayay, waxyaaba saas ah aan ku arkayay. Bal inaad ila soo hor daawatan yar waa kane.
Magaaladii Minneapolis xalay khasaarihii soo gaaray waa mid ay taariikhda ka sheekay doonto. Weli magaaladu way ololaysaa. Dhismaha halkan aad uga jeedaan waxa uu ahaa dhismo cusub oo dhowr dabaq ka koobnaa oo aan weli la dhammaystirin dhismihiisa. Dab ayaa dadkii caraysnaa xalay qabadsiiyeen sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale dhinacan waa maqaayad la yidhaahdo Wendy's. Maqaayadan iyadana xalay waa la gubay. Sidoo kale halkaa waxaa ku yaala dukaan la yidhaahdo AutoZone oo lagu gado qalabka baabuurta, spare partska loo yaqaano. Waddada Lake Street dhammaanba dukaamadii ku yaalay waxay noqdeen kuwo la jabsadoo la dhacay, kuwo miraayadaha laga jebiyey. Sidoo kale waxaa halkan isaguna yaalla gaari la gubay oo nooca loo yaqaano BMW-ga ah. Haddaad arki kartaan, gaariga halkaa buu ololayaa. Gaarigaas nooca BMW loo yaqaano isna halkaa lagu gubay. Gebi ahaan markaad eegto magaalada Minneapolis waxay u eg tahay goob dagaal oo ciidamo aad u fara badan ay habeenkii xalay ahaa ku dagaalameen. Burburka dhismayaasha waddooyinka, holaca iyo dabka la qabadsiiyey dukaamada, guryaha iyo dhismayaasha ee ku yaala waddada Lake Street hareeraheeda iyo jidkan kale Minnehaha xaafadda Cedar gala.
Waad aragteen, ninkan waxaa lagu dilay Isniintii baa lagu dilay dalka Mareykanka. Waxaa dilay niman boolisa oo ciidamada boolis ka tirsan. Run ahaantii jinsiyadda madowga iyo cadaankuna waa soo jireen inay ishayeen run ahaantii dalka Mareykanka, oo taa maanta kama sheekeynano. Balse laakiin waxaa ka cadhooday wadamada caalamka oo dhan dhammaantood iyo dadka madowga. Run ahaantii alaabo badan iyo adduun badan ba oo jajabay dalka Mareykanka. Sida uu sheegay madaxweynaha Mareykanka, waxa uu sheegay in haddii wax laga qaban duqa caasimaddu waxba ka qaban waayo, inuu si ugu dhaqsaa badan 24 saacad gudahood ciidamo usoo diri doono gaara oo halkaa iyadaa ka hawl karaa. Haddaba Soomaalida halkaa ku dhaqan iyo waa sidee xaalkoodu, xaalkooduna muxuu ku sugan yahay? Iyo sidoo kale social media oo aada loogu hadlayay Soomaali badan oo bililiqaysatay dukaano ka mid ah magaalada Minneapolis. Horta Soomaalida way iska qalalaaso badan tahay. Horta talahaan baan soo jeedinaa Soomaalida halkaa ku dhaqan. Aad baa horta runaantii loogu hadlaya baraha bulshada. Macaa waxaan arkay Sky News oo ka hadlayay dumar Soomaaliyeed oo guranaya alaab ka guranaya dukaan oo CC cameradu qabatay. Koley waxaan kaga duwanay ma garanayo, yani dadka kale meesha bildhaqaysanaya madowga waxay kaga duwan ma garanayo Soomaali ahaan. Balse laakiin Soomaalida waxay kala garanayeen inay dalkooda hooyo joogaan iyo inay joogaan wadan ajnabi leeyahay inay joogaan. Runaantii inay taxadiraan xaq bay leeyihiin. Marka intaan kaga nimaado ka taxadirka dadka Soomaalida ku dhaqan Minneapolis, waxaa kale iyadana isweydiin mudan ama in hoosta ka xariiqi karnaa, waxaa jirta siyaasad aada u caan ah Oo dalka Mareykanka joogta oo matasha madowgana matasha, Soomaalina matasha, waa Ilhaan Cumar. Iyaduna arrinkaas kamay hadal kole, iyaduna warbixin ku sugan, iyaduna ka hadasho dabcan. Sidoo kale madaxdeena Soomaaliyeed iyaduna jinsiyadda madowga, maadaama laynagu tiriyo inuu Afrikaan nahay, dadkan la leeyahay Afrikaan yihiin, jinsiyadda Afrikaanta ay madowga yihiin, citizenship ha ahaadaan Maraykana bas, laakiin jinsiyaddu ina midaysay. Dabcan waxaan ognahay dadka caddaanka inay soo rursadaan, markaas inay ka hadlaan madaxdeena waxa mayna xaq u leeyihiin, laakiin Soomaali badan oo ka hadasha waan arkay, garyaqaana ka hadla waan arkay, laakiin dad teeta lan ku tilmaami karin dowladaha ku jiraan ma ay ka hadal, laakiin madax badan oo ka cadhatay waan arkay. Muhiimadda Olan halkan soo fadhiisna waxay tahay tala soo jeedin ku saabsan dadka ku dhaqan adigu Minneapolis ee gobolka Minnesota. Run ahaantii Soomaalidaas haddii wax loo geysto, dee waynu ognahay dad badan oo Soomaaliya, dhalinyaro Soomaaliya kaa lagu dilay, dowladdu waxba umay qabanin. Markaas taxadirkeeda inay yeeshaan oo aanay Soomaalidu dadka kale madowga kusii dhex milmin aad bay qurux badan tahay, iyadoo ay Soomaalida ka mid tahay madaxweynaha dalka Mareykanka uu haystaa Soomaalida uu ka aaminsan yahay yani argagixis oo kale. Marka markastoo fara dhudhuban ku socdaan aad bay wanaagsan tahay. Waxaan leenahay cadaanka, yani dadka cadaanka ee wadanka Mareykanka jooga ama dadka madowga wadanka Mareykanka jooga, idinku waad ka duwantiin. Dabcan waxa far baa ku gudan wadamada farta ku gudantay Soomaalidu ka mid tahay. Waxaa kalifay in Sky News iyo Aljazeera iyo CNN idinka hadasho, idinkoo dukaano yar alaab ka qaadanayo, dadkii kale dhan la sawir waayey ee Soomaalida, yacni inanta xijaaban ee Soomaaliyada ee Muslimada ee madowgana ah in lasoo qaato waa cunsurnimada yani lagula kacayo dadka madowga, weliba lanagula sii kacayo ka Soomaali ahaanta Mareykanka ku dhaqan. Si kastaba ha noqoto, talahaanta soo jeedina waxa weeyaan inay taxadiraan dabcan oo yani waqti geliyaan si u taxadiri lahayn, guryahooda joogaan oonay yani banaanbaxyada ka qayb gelin, maadaama dad iska luma ooyaan ay yihiin. Dabcan dadkii madowga ahaa ee ku dhashay ee madaxda qadiimiga lahaa ee xitaa wadanka madaxweyne kasoo noqday ee Afrikaanta rasmiga ah, Kenyaatiga iyo dee yani sinjiyadooda kasoo jeeday ayaa inta madaxa kab laga qabtay saa loo dilaya. Soomaaliya argagixiso laga aaminsan waxa lagu tilmaami karaa ninkan waba argagixiso habo xaggaas loogu rogaya. Sidoo kale waxaan leeyahay kule aanu luuqadda Ingiriisiga ku hadlayn oo aan ogahay inaan gaari karin yani madaxda Mareykanka oo kale inaan gaari karin, laakiin waxaa jira dad badan oo Mareykanka u shaqeeyo af Soomaaliga yaqaano, Soomaaliya baa jira. Markaas waxaan leeyahay cadaaladda ha shaqeysa Mareykanka. Runaanta waxaa lagu tilmaamay wadamada Ilaahay baa cadaaladda haya, laakiin xagga maxaa lahaa penal lawga oo aad iyo aad ugu wanaagsan baa lagu tilmaamaa. Marka waxaan leeyahay ha shaqeysa cadaalad, madowga iyo dadka cadaanka ee xaqooda ha u sinaadaan. Si kastaba ha noqoto, intaasan jeclaysan inaan idinla wadaago oo idiin soo bandhigo. Sidoo kale muuqaalada halkan kusoo gudbino haddaan idin qancinin, aad baa idinka raali gelina insha Allah Abdillahi Kariim. Qaarka wanaagsan baa insha Allah Abdillahi Kariim commission noqon doonaan soo gelin doonaa halkan. Muuqaal iyo laba iyo saddex haddaan ku qancina, ka afraad iyo ka shanaad baad ka heli doontaan haddii Ilahay ka dhigo insha Allah. Saasaan isku ogna insha Allah Abdillahi Kariim. Waxaan rajeynayaa inaad channelka subscribe saarteen oo like gareyseen, share gareyseen, la wadaagateen asxaabtiina, qaraabadan iyo ehelkiinana inaad gaadhsiiseen ayaan rajeynayaa. Aad baad mahadsan dhammaantiin. Waxaad habeen wacan wanaagsan, haddii subax ku tana subax wacan wanaagsan, haddii maalin ku tana maalin wacan wanaagsan. Bye bye.